Waxaa isa soo taraya cabashada ka imaanaysa dad si sharci darraa isbaarooyin u dhigtay qeybo ka mid a daafaha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoona qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyn ay ku eedeeyeen maamulka degmada Beledweyn inuu wax ka qaban waayey dadka sida sharci darrada isbaarada u dhiganaya magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Waxaan ka damqannay oo dhibaato aan maaragta u aragnay in ay maamulkii degmada iyo mas-uuliyiintiisa ay wax ka qaban waayeen dhibaatada taalla galbeedka oo dadka lagu jir dilaayo, oo dadka lagu dhacaayo, oo dadka lagu afduubaayo. Arrintaas in wax laga qabto aan baaq waxaan ugu dilaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, maadaama degmada aan la hadalnay oo maamulka aan u sheegnay oo ay wax ka qaban waayeen.
Dad la afduubanayo, dadka maxaan kuu sheegaa, safarka ee la jirdilaayo, dadka islaynaayo, geela la dhacaayo, dad nooloo la xiranayo ayaan baaq ugu diraa dalka iyo dibidda, dowladda dhexe, Hirshabeelle in nagala soo gaaro oo dad wax ka qaban karo loo helo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cusmaan Khallaafow oo dhankiisa warbaahinta ay wax ka weydiisay eedeymaha loo soo jeediyey ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, isagoona sheegay in tan iyo sanadkii 2016 ay maamulka degmada Beledweyne dagaal kula jireen kooxda isbaarada dhigata.
Isbaarooyinkaasu 2016kii ayay meesha kasoo bilowdeen. Xilligaasu dagaal fara badan ku qaada aniga nafteeda guddoomiye degman oo halkaan ka ah, ilaa lix iyo toddoba qof camal ayaan ka xiray. Haddeerne muxuu ahay, waxaan u diyaarinay maxkamadda ciidamada qalabka sida warqada waaran ayaan u jarnay. Guddoomiyaha gobolka sidaasoo kale, maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaan u jarnay waaran oo muxuu ahay waajibka oo ay ku leedahay dowladda muxuu ahay Soomaaliyeed ay ku leedahay in muxuu ahay laga qaado ayaa u qorshaysan. Saaki weeraraa lagu qaaday, daraad weeraraa lagu qaaday. 6 maalmood ay saaki lix ka tahay waxaa ku socda weerar oo toos ah oo muxuu ahay naftooda iyo maalkooda lagu soo baabi'inayo. Ciidamada ammaanka oo maamul goboleedka Hirshabeelle la shaqeeyo oo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada militaarka ee Soomaaliya intaasoo wada howlgalayo oo hubkoodii iyo tiknikdoodiina wata ayaa weerarkaas ku amarnay. Oday waxba kama qabaan oo kama qaban karaan. Waxaan leenahay odayaasha hadda saxaafad ka hadlaya waa kuwa laga yaaba inuu lacagtoo loosoo tuuraba oo ayagaba inay la shaqeeyaan oo laga yaaba, laakiin ayagaa naftooda oo saxaafadda ka hadlaya wiilashana dirsaday, ayagaas xabsigiisa kusoo bilaabi doona insha Allahu tacaala. Ayaga iyo wiilasha dirsadeenba waxaa la waafajin doonaa shareecada haddii la raali ka dhigo. Waana codkaas cod dheer waaye. Waxaan idinka codsanaynaa codkaas inaad soo celcelisaan. Odayaasha dhaqanka oo hadda ka hadlaayo oo muxuu ah telefishinada leh maamulka eedeynaya waa kuwa wiilasha meesha geystay, waa kuwa ayaga waxay usoo tuuraan qaadicu dariiqayaalka oo wax la cuno. Ayagaan tallaabo ka qaadi doonaa, sidoo ayaga loo raadinaha loo beegsan doona. Cid alle ciddii maamulka iyo dowladda Hirshabeelle caqabad ku ah waan la dagaalamaynaa, waana soo qabanaynaa, sharcigaan marsiin doonaa haddii la raalli ka dhigo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.